Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey caawa Arsenal oo dhabarjab weyn kala kulantay kala iibsiga ciyaaraha, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Manchester City iyo kala iibsiga, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid, Liverpool iyo kala iibsigeeda, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan ciyaarihii Euroga, Copa America, Chelsea oo war xun maqlaysa ka hor intaanu furmin seasonka cusub ee Premier League iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, loo cmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirka saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaami asxaabta, bal ciyaaro baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waxa weeyaan energy lama hayee baryahan, waa odagu sagaalka tobanka maalmood buu isaga sii qabsaday runtii, laakiin maalinta haddiiba baryaha adig waa diinteenu waa naseexo, haddaadan baryahan soo soomina iska ilaali maalinta sagaalaadka iyaynan ku dhaafin, waa maalin aada u muhiimsan runtii. Ya marka waa ka kolley bal cayaarihii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu weyn ee habeenka. Benjamin Sesko iyo Arsenal caawa niyajibiyey iyo kooxo kaloo Ingiriis oo doondooni. Weliba Arsenal aad bay ninkan u daba ordaysayo, yaa waxaa la sheegay caawa ninkan heshiis inuu saxiixay, weliba aloa ma ahan, waaba qalinka ku dugay ninka kaa oo wuxuu sii joogay kooxda Leipzig. Ninkan marka waxa weeyaan waa ninka sanadkan ciyaaraha Euroga ka hor imaan doona Ingiriiska, bandhigiisa halkaas baa lagu fiirsanaya. Kolley wuxuu galay wuxuu gudo, laakiin ninkii waa sii joogay siisakan Arsenal ma heli karto. Weliba maalmihii ugu dambeeyay kooxaha ugu waaweyn saddex koox Ingiriis baa xiiseynayay sida Arsenal, Chelsea iyo Manchester United, balse ninkii waxa uu iska sii ahaanaya baa leeyahay kooxdiisa. Heshiiskii Haaland oo kale hadda kahor ay la galeen dib ayuu ka bixi doonaa. Yani waxaa la yidhi micnaha heshiis saxiix waa ku fasixi doonaa, wax iska cad weeyaan, laakiin xagaga ma aha. 14 gool buu dhaliyay si kale soo dhaafay, laba buu caawiyey runtii. Marka ninkanu Leipzig sanad kale uu sii joogayaa. Marka Arsenal malaha Sesk intii lagu siri lahaa waxaaba idin dhaantay idinkoo nin kala doonta, yaan idinku sirin Seska xataa inkastoo iska fiican yahay, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan garansiyo ka dhigaya 20 gool seasonkii. Inkastoo ninkan seasonkii 18 gool uu gaaro, ya haddana waxa weeyaan Arsenal waxay u baahan tahay nin mataqaana waaweynka Isaaq ku lacag beela, ku lacag beela Osimhen, ya ragga waaweynka suuqa yaalla ku lacag beela. Marka idinka hadda le nin indhaha miriq miriq ka siinayo cunug dhalinyar ah, waa inkastoo siska nin weyn uu yahay, laakiin weli Arsenal weeraryahan weyn u baahantay. Marka Arsenal malaha saanaab idin roon weli xagaa waxaa laga yaabaa inaad ku lacag beeshaan baa laga yaabaa suuqa oo lacag xoogan gelisaan. Taana waa taa arrimaha kala iibsigan isdaba dhigayaayo. Sidoo kale Juventus waxay qarka u saaran tahay la wareegidda cayaartooyga Douglas Luiz u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Juventus baa laba ciyaaryahan lacag kaga bedelanaysa Aston Villa. Ninkan marka halkaa buu qarka u saaran yahay xilli Thiago Motta weli habeenka lagu dhawaaqayo, ya oo la qorsheynayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda, 4 saac soo socda ninkaa lagu dhawaaqayaa oo tababaraha cajuusta uu noqonaya. Xilli sidoo kale Kompany uu suuqa soo dhigay rag waaweyn uu ku jiro Delight. Sanadkan waxaa leeyahay qorshuhu wuxuu yahay in la iibinayo. Marka kooxo badan Ingiriis baa dilaadin jiray sida Manchester United, waa kaas waa la soo dhigay ninka suuqa. Xataa Kimmich waa joogaa suuqa. Dadkii wax suuq aqliyeysan baa la rabaa, ninkii wax gadanayo sanadkan Kimmich xataa suuqa waa yaala, xataa Coman suuqa soo dhigay nimankaas, Gnabry xataa suuqa waa yaala leeyahay runtii. Intaana waa inta. Waliba Madrid waxay warku sheegayaan Alvarez waxaa la sheegayaa inuu mataqaanaa runtii hadduu Man City ka tagayo inuu kaliya ku beerayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bay noqon doontaa Liverpool. Intee meesha soo buuxdaabe meesha intee laga gala Alvarez ow? Hadda waxaad leedahay boos la'aan aan ka caawino aad leedahay, kuwaas baa kuwaas baa isku sii tagay oo dadka saan le jib ka yihiin weeriyahana iyo balaayo. Ya marka waxay wararku qaar leeyihiin Atlantic soo warinaysa habeenka Alvarez oo Brian lahay waa baxaya, hadduu baxayo waxaa la lahaa ya Madrid buu ninkaa rabaa. Inkastoo Sacuud ciyaaryahanku sheegay inuu Man City ku faraxsan yahay, laakiin wuxuu ku daray hadalkiisa wax walbo waa suurtagal. Marka wax walbo waa suurtagal, ayaantan waa lasugu hoos qarinayay, wax waa walaaqan weeyaan runtii. Taasna waa taa xilli habeenku beegan tahay 2 sano ka hor markii Madrid ay qaadatay Tchouameni. Waad arkaysaa beri inay ku xamaalan jirtay odayaasha Ramos iyo maxaa dhahday Casemiro iyo Modric iyo Kroos, si aayar aayar bay kooxda u bedeleen. Bal fiiri waxaan hadda qadax bay ku bedeleen, iyagay ku bedeleen. Bal fiiri maalin mid bay si u keenayeen, qaarna iyagoo joogay, qaarna way la joogeen, qaar isla soo ciyaareen, qaar gadaashood baa la keenay. Ugu dambeyntii bal fiiri gacantooda ay ku jiraan ise Bellingham iyo Kama iyo Valverde iyo waka. Marka nimankaa niman caadi maahano, meeshaan waa la dhisoy wale waka. Xil habeenkii sidoo kale ugu beegan tahay Madrid markay jibiyeen rikoorkii weyn, rikoor weyn ay suuq ka sameeyeen markay ku qaateen 94 milyan Cristiano Ronaldo ay Man United kaga qaateen 15 sano ka hor caawo kale. Ya wuxuu ahaa world record buu ahaa. Nimankaas niyo ma cabsadaan niyo, saasaa lacagta loo farinaya, saasaa lacagta loo farinaya. Adilaba Barcelona ya 15 sano ka hor bay ahayd heshiiskan. Ya habeenka noocan oo kalena odaygay la wareegeen, sanadkana Mbappe iyo Balaayi la wareegeen runtii. Weli ciyaartooy kale ayaa usoo socda. Waa ninka waqtigiisii Madrid 450 gool u dhaliyey, 131na u caawiyey 438 ciyaarood. Kulamadii goolasha u badan Madrid uu dhali runtii. Laba league, laba Del Rey, Super Cup laba ah, afar Champions League, laba kala Super Cup, saddex kala World Cup ayuu u qaaday runtii. Ya marka ninka kadib fiiri asagoo waayeel ayuu rikoorka sii jibiyey. Fiiri 94 milyan buu ku qaadano, 117 milyan Juventus ku qaadatay ka war. Ya dhaqaaqitaankiisii xigayna Madrid ka tagayna suuq kale weyn buu sameeyey. Waa ninka intuu mataqaana Madrid joogay xitaa ku guuleystay afar Ballon d'Or iyo afar Champions League weeyaan runtii. Waa ka Cumar Farson oo Manchester ka tirsan isna saacad ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay kooxda Monza, oo saacad ugu dambeeyna la sheegay in Alessandro Nesta, ciyaaryahankii hore AC Milan difaaca Italy, inuu tababaro u noqonayo. Heshiis 2008 buu kuwa ka yacni u siixaya baa runtii kadib markuu ka tagay Manchester United. Cumar marka waa ka Talyaani. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxda cusub Inter la wareegay ay mid mid Inter yacni uga siixanayaan ciyaartooy. Markii hore keliya Lautaro ma ahan, xataa Barella heshiis bay la gaarayaan baa inay celiyaan bay doonayaan, xataa tababaraha Simone Inzaghi inay celiyaan bay doonayaan. Waxa weeyaan way dhisayaan Nerazzurri weli oo kuwa joogan way celinayaan. Taa wataa xilli Ferran Torres oo baryahan tababaroobay waxaa la sheegay in uu heshiis u siixay ya inuu noqdo tababaraha Atletico Madrid B. Ya marka halkaabuu waayihiis kasoo kicinaya. Kadib wuxuu rabaa inuu mustaqbalka isku bedelo sida Alonso kale oo Spain isla ciyaarayeen ciyaaro badan xulalka. Waa ka haddana tababarooyin kusoo baxay. Xilli Luis Diaz caawisna uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool kadib markii berigii ugu dambeysay Sacuudiga iyo meelo badan Barcelona la xirinayay. Wuxuu sheegay in Liverpool ay tahay koox weyn, mar walbana waxaan rabaa buu leeyahay runtii inaan iyagu kamid ahaado, waan ku faraxsanahay ku raaxaystay uu kooxda taa. Marka wax kaloon ku fikiraya ma jirto. Marka ninkaa wuxuu sheegay inuu Liverpool sii joogayo. Waa ninka saacad ugu dambeeyay qayb ka noqday heeska sanadkan Copa America Colombia ugu qayb galayso. Saacadii lasoo dhaafay isaga qayb ka ahaayo, isaga iyo James Rodriguez. Waliba isagu ninku wax kala u dheero, ninku ya waa raabista weyn baa lagu leeyahay runtii. Yani ninka waa nin ya heesuhuna ku fiican baa leeyahay runtii, raabar ah. Waa ka xilli Pep Guardiola uu sheegay inay suurtagal tahay in Joao Cancelo Man City kusoo laabanayo 17 bilood uusan Man City uu ka maqnaa uunan u ciyaarin, dib ugu soo laabanaya. Soo Barca waxaa la arkaya heshiiska inuu ku adag yahay inay samayn karto oo ninkan ay sii haysan karin baa la arkaya. Wuxuu yidhi haddaysan Barcelona ciyaaryahanka ceshan karin wuu soo laabanaya. Marka waxa weeyaan kooxda iskale ninkan uma ciyaarin tan iyo January 2023, waa 17 bilood uu ka maqnaa. Waxaa ugu dambeysay ninkan inuu Man City u ciyaaro 2023 bishii January, 90 daqiiqo wuxuu ciyaaray cayaartii Man City guuldarada ka yani Man United Man City loogaga badinayay runtii, ya guriga Man United lagu ciyaaray runtii. Marka Pep wuxuu sheegay ninkan haddaysan Barca qaadan karin waa la soo celinaa buu yiri micnaha. Marka ninkan inkastoo Barca boos joogto ka haysto 42 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, ama hadiisa bishan bay ku eg tahay. Mar bixitaankiisa waxay warku sheegeen in isaga Pep isdagaaleen, warkaa wuu beeniyey runtii, waxba kama jiro runtii. Marka Man City go-aankeeda uu ahaa in la fasaxo uu yiri. Marka ninkan Pep Guardiola waa toosi waayen, inkastoo inuu Joao Cancelo waxa weeyaan waa khatar, laakiin sidii laga reebayna weli uma halis badna. So ninkan heshiiskiisa Man City weli waxaa ka harsan 3 sano, welina Agosto 2019-kii buu City kaga soo biiray Juventus. Ninkan hadduu halistiisu zaa'id tahay Bayern Munich iska soo fasaxdeen oo amaadiiskan ma qaadan karna ma dhihi lahayn, Juventusna ma soo dirteen, Barcelonadan waa kumintidi lahayd. Ya marka waxa weeyaan ninkan waa fiican yahay, laakiin ka dareey ma ahano. Beri waxaa la dhihi jiray xataa new Dani Alves weeyaan baa la dhihi jiray ninkan. Ya waa roon yahay maad markaad isku arkaysa, marka qaar waa cross fiican yahay, marmarka qaar waa wareera, marmarka qaar adiga waxaa la rabaa moogtahay qofka waxaa la rabaa bandhigiisa inuu joogto ahaado, sida Alexander Arnold oo kale iyo Andy Robertson oo kale. Dadkaas joogto waa bandhigooda iyo caawiskooda, howlahooda, raganimadooda, dadaalkooda waa iska caddahay. Ya marka ninkan waxa uu leeyahay waa soo laabanaya 17 bilood kadib taa wata. War haddaan dhankan ciyaaraha xulka u jeesano, 3 habeen baa ka harsan Euro caawa ku jira, dib caawa laga reebana beri laba bay noqon doontaa. Xilli Merson uu leeyahay runtii ma jirto xul ka tegi lahaa saddexda nin, Maguire, Grealish iyo Rashford. Ingiriiska waa walwalsana uu leeyahay macnaha saddexdaas ninba hadday ka tageen.
Waana Ingiriiska saacad ugu dambeeyey Manchester ay buuq ku dhex furtay. Manchester waxay la xiriireen tababarii Ingiriiska Southgate, waxay leeyihin iska daa, waxaan wax kuma qaadayso, inkaarayine 58 sano horta ay koob qaadi la'yiine, yaa noo imo bay leeyihin runtii, tababar noo noqo. Ilaa hadda go-aankii tababaruhu maanu xaqiijin Ten Hag inuu joogo, inuu baxayo. Marka ninkan bay rabaan. Ninkan Sacuud wuxuu sheegay haddaan koobkan ku guuleysan waayo, uu leeyahay runtii, yaa ma sii joogi doono halkan buu leeyahay runtii. Waxay noqon doontaa last chance buu leeyahay runtii, oo waxa weeyaan 8 sano halkan soo joogi leeyahay runtii, waa soo gowgoweysaa uu leeyahay runtii haddaan sanadkan wadda koob ku qaadi waayo. So haddii sanadkan koob ay qaadi waayaan, inkaartooda 59 sano noqonaysaa. Magacii waaweyn oon weligeed koob lagu qaadin kuwaan laad ugu arkaysaa, kuwaan reer Fanay Allah. Marka ku dhahay reer Fanay oo been ku malaynaysa adiga, waa iska war badan yihiin. Euro kasta iyo ciyaar kasta Ingiriisa lagu hayaa iyo wax laacibiin weyn baa laga dhex sheegaa. 58 sano koob ma la qaadin, saas indhaha loo taagaya macnaha. Ya haddaan kan qaadin uri, anu waan iska baxaya uri macnaha, aniga meeshan lagu daalin. Taa wataa inkaarta meeshan yar, inkaarta meeshan taa uri inkaar yar ma ahne. Waxay la ciyaarayaan Serbia Axad 16-ka June, 20-ka waxay la ciyaarayaan Khamiis Denmark, kadibna Slovenia bay la ciyaarayaan 25-ka Talaado. Waa ka maxaa saasaba groupkii ku gabagabeynaya ama bisha inta lagu jiro group baa laga gabagabeynaya ka war. Marka walaa ciyaarahan halka bil soconaya waaba si ajaib baa loo dhamaynaya. Waa ka dhinaca kalena Lewandowski ayaa la sheegaya inuu saacadii lasoo dhaafay dhaawacii soo gaaray, la sheegay inuu ku seegi doono ciyaarta Holland ay la ciyaarayaan furitaanka. Si lamid a tababaraha Portugal wuxuu sheegay inuu ka walsaneyn dhaawac soo yani ciyaartii lasoo dhaafay Ronaldo inaanu dhaawac u ciyaarin. Ninkan wuxuu u socday inuu ciyaaro Eurogiisii lixaad. Dadka qaar waxay leeyihin kan waa yeel weeyaan, laakiin tababaraha wuxuu yidhi ninkan muhiim buu yahay, aniga muhiim buu yahay uu leeyahay runtii. Cristiano Ronaldo waa ninka sida lasoo dhaafay dhaliyay 44 gool, 45 ciyaar uu ciyaaray tartamadoo dhan ka war yaa 44 gool la macnaha. Waana ninka mataqaanaa taariikhda xulka ugu goolasha badan, waa ninka dhaliya 128 gool. Wuxuu rabaa goolasha inuu kusii badiyo maxaa ridayay inta lagu guda jiro Jarmalka. 7 gool buuna u baahan yahay si uu gaaro 900 oo gool waayiisa ciyaaraha. Waa ninka ku sharatamay inuu rabo inuu ka dhaliyo kubadda cagta 1000 gool. Marka tababar wuxuu leeyahay ninka muhiim buu yahay. Waa ninkaas sidoo kale Euro taariikhda ugu gool badan dhaliyay, 14 gool ka badan Platini iyo rag kaloo waaweyn oo soo ciyaaray ciyaaraha kan. Chelsea waxay war ku sheegayaan in ciyaartoygooda Jackson la filayo ama laga baqayo inuu fit u noqon waayo ciyaaraha diyaarinta ugu horeeya Chelsea, kadib markuu Senegal uu ku dhaawacmay toddobaadkan ciyaarta. Xataa Mauritaniana waa uu seegay baa leeyahay runtii. Tigo Congo ayuu ninka kan ku dhaawacmay. Marka ninkan waxaa leeyahay ciyaaraha isdiyaarinta Chelsea uu ka maqnaanaya baa leeyahay, dhaawac soo gaaray. Wuxuu qayb seasonkiisa inkastoo la caynaya 14 buu dhaliyay runtii, 34 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Cajaa'ib weeyaan inuu Drogboobi karo baa la filaya baa leeyahay runtii. Jackson waxa weeyaan iyo Palmer seasonka Chelsea waxay ka saacideen xataa booskooda lixaad inay kaga dhamaystaan horyaalka, booska Yurub ay helaan, walow bartarka Yurub ay kaga soo geli doonaan Agosto 22, waxay kaga soo geli doonaan play off ay ka soo geli doonaan. Waa ka tartankii waa the Conference League ay play off usoo maraysaa, sheeko dheer usoo maraysaa taa wataa. Dhankan haddii baryahan Africa Maxamed ay bareejo galeen, wadankiisa Soomaaliya laga badiyey, Africa ay ciyaarayaan, Africa yani wadamada Africa Israel ay ciyaarayaan, dunida lagu soo baxayo. Aasiyana waa kaayo, Japan maanta 5 buu ku xaqay Syria, 11 dhibcood bayna ku hayaan isreebka wadamada Aasiya koobka adduunka, iyaga ayaa hogaaminaya, 11 dhibcood ku hayaan. Xilli Korea inuu ay guuleysteen, iyana si fiican bay ku socdaan. Dhankan koobka America waa bilowgiisa baa dhow, 9 maalmood waa ka harsan. Inter Miami waxa ay war ku sheegayaan in Luis Suarez iyo Lionel Messi ay waayi doonto ugu yaraan lix ciyaarood haddii labada nin Argentina Uruguay ay koobka America gruubyada kasii baxaan, sii socdaan. Maxay wax America sii socon? Maxay tahay Mareykanka waxa la ciyaaraya? Ciyaar waa la joojiyey, xullaa la aadayey ar ciyaarahaas been habaaska ah iga riyaaqay ya. Waxa uu leeyahay marka labadan ciyaaryahan haddii Argentine iyo Uruguay ay meel fiican kasii gaaraan Copa America, sii socdaan tartanka America, meel fiican kasii gaaraan, kaalmaha 8 iyo 16 iyo semifinalka sii gaaraan, waxa uu leeyahay lix ciyaarood bay seegi doonaan. Ee Bruno waaba la joojiyey, mise waxay leeyihiin horyaalkaas waxaa ka ciyaaro dad bano xulba u ciyaarin oo jaaba jaaba ka ciyaar ma ay leeyihiin, xulba looga muc ma ay leeyihiin runtii. Ee xulkii Mareykanka Copa America ka qayb gal rabaya ayaa ciyaaray xataa. Yahu yahu yahu, marka waxba yaaba meeshii. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahannadan way waayi doontaa. Inter Miami waa gacan galay markay waxaa la islaa sanadkan odayaasha joogay waxaa la qaadaan intay maqan yihiin aaba kooxdii bursanaabe waar waa taan waa nabadgelyo.